Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo Guddida Nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa saaka ku guulaystay inay soo afjaraan muran xooggan oo ka dhexeeyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale 22 kooxood oo ka mid a kooxaha heerka koowaad ee eeda. Munaasabad kooban oo loo qabtay xilliga rasmiga ah ee dib uu furmayo tartanka kooxaha horyaalka Togdheer ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ay goobjoog ahaayeen guddida nabadgelyada gobolka, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo kooxaha heerka koowaad ee seero-ooda. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday xilliga rasmiga ee wareegani la furayo.
Ayaynu insha Allah ku wadaynaa wareegiina inooga bilaabmi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu sameynno ayuunbaa loo daba fadhiisanaya. Annaguna wixii maamula ayuun baanu leenahay iyo shaqaa.
Annagu amar wasaaradeed baanu ku nimi. Waxaa la yidhi gobolkii Togdheer taga, Horn Cable kolley imikay soo baxayeen maantada soo xilli waa saa maa. Kolley wixii khilaafaadee jira ila waa sognahay, wixii khilaafaadee jira waanu dhamaysananaa. Cid kaloo dee dabadda ka imanayso kale ma jirta, waa inagu dhamaysana weeyaan.
Saraakiisha ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta oo munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in ay dhallinyaradu ilaaliyaan nabadgelyada gobolka Togdheer.
Waxaad moodaysa muddadii dambe in dib u dhac iyo gaabis inagu yimi. Waxaan leeyahay haddii ay magac yimaadana adinkaa keena, haddii ay magac xuma timaadana adinkaa Togdheer usoo hoynaya.
Burco marka la yidhaahdo waynu wada ogsoonnahay, ama raggiina yaree dhallinyarada ahoo waydun maqasheen in reer Burco odhan jireen hadday kubadda ku dhaafto ninkuyo ku dhaafi. War miyaa layna bedelay? Laynama bedelayna, raggu raggii weeye ama raggii baa dhalay. Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa.
Sitay anu reer koonfureed baan ahaan jiray. Waxaan garanayaa Kismaayo oo Baydhabo ka cabaada oo gobollada koonfureed oo dhan intay soo jiidho jejebiso bugaaxdo, marka la yidhaha Tog Dheer baa soo socota, goojo sii saarta dhabarka oo baqata. Raggiinnii caynkaa ahaa ma iyo meela qabateen, raggaasay ahaayeenoo idinkaa bedelayoo de waa idinkaa reeraha ka hadlaaya iyo waxaan la garanay iyo ayaan darrada idinku dhacday. Anugu waxaan leeyahay adeer ka kora waxaasoo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta ayaa sheegay in la dhammeeyey cabashadii kooxaha kubadda cagta ee Togdheer, iyagoo bogaadiyey sida kooxahani ay uga aqbaleen dhexdhexaadintooda.
War gobolkii maanta idinkaa gacanta ku haya, annagu tayadii naloo diray, naloo doortay, intaanu Hargeysa qabanay baan ilaa wasiir ilaa iyo madaxtooye dhex gallay garsoor.
Waxaa annagana waajib nagu ah wasaaradda hadday tay iyo hadday gobolka tay hadday degmada tayba in 10-ka kooxood gurno loo sameyo, mushaar loo sameeyo oo meel loo saaro, maadaama ay markii hore badnaayeen sida gobollada kale inay wixii xaq u leh inay helaan.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa tilmaamay qiimaha kooxahani u leeyihiin sumcadda gobolka Togdheer oo uu ka codsaday inay ilaaliyaan.
Qofkii waa qofkii daacad ka ah gobolka inuu noqdo, wuxuu xaq u leeyahayna helo, wax saxanna aynu maxay hateena aynu isku raacsannahay aynu la nimaadno. Qofkaasi wuxuu sida waddada sharciga buu soo maraya, sidii dhallinyarada hore inoogu timi. Laakiin barnaamijkan iminka maanta la shaacinaya laysugu yimi oo shuruucdii iyo xiriirkii iyo barnaamijkii wixii oo dhan aan u yeernay inaynu maanta ku buuqno gobolka ku buuqno ma sharci ba?
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.